Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan oo goordhow ku feestaysay xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkan 2026. Waxay shir guddoomisay kulankii ugu horreeyey ee Golaha Ammaanka oo weliba arrin xasaasiya looga hadlayo Venezuela arrinteeda, iyadoo Ruush iyo Shiinees iyo Maraykanna ay markaa doodo kulul dhex marayaan. Haddaba aan idin tuso safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Abuukar Baalle, oo markaa furaya shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadibna khudbad kooban ka jeedinaya.
Good morning, everybody. The 10,085th meeting of the Security Council is called to an order. As this is the first formal meeting of the Security Council this year, I should like to extend my warm wishes on the new year to all members of the Security Council.
Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxweynihii la qafaashay ee dalka Venezuela, Maduro. Maanta maxkamad ayaa la geeyey. Dowlado fara badan ayaa arrinkaa war ka soo saaray. Xaaladihiisii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Qaybaha ugu dambeeya ee warkeennana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka gurigiisa oo la weeraray. Sidee wax u dhaceen? Waa Isniin. Waxaynu ku bilaabaynaa sida caadada noo ah xaaladda dunida oo dhan ay ka hadlayso, afduubkii loo geystay madaxweynihii Venezuela Trump oo adduunyadii oo dhan ay ku kacsan tahay, xataa reer galbeedkii. Wararkii ugu waaweynaa ee arrinkaa kasoo kordhay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaanu ciwaan uga dhigeen Jaziira: waxaa loo qaaday Maduro xarunta maxkamadda. Sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isaguna waxa uu ka arrinsanayaa xilligan arrinta ku saabsan weerarka lagu qaaday Venezuela. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xaaladan way sii socdeen. Waxaa leeyahay Venezuela waxay sheegtay in booliiskeedu ay wadaan howlgallo ku saabsan sidii loo qabqaban lahaa dad reer Venezuela ah oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen la shaqaynta howlgalkii Maraykanka uu ka fuliyey Venezuela, inay Maraykanka sirdoonkiisa la shaqaynayeen. Dhanka kale waxaanu u gudbaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dooda kulul ee ka socota. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa wakiilka Shiinaha waxay sheegeen in habka uu u dhaqmay Maraykanku ay la macno tahay inay khatar ku tahay amniga guud ee caalamka. Haddaba wakiilka Shiinaha u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isagu si kulul u cambaareeyey arrintaas, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay mid baalmarsan qawaaniinta caalamiga ah. Dhanka kale wakiilka Ruushka isaguna jooga xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu ku baaqay in deg deg loo sii daayo Maduro. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in wakiilka Colombiya u jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku tilmaamay weerarka Maraykanka uu ku qaaday dalkaas inay tahay xadgudub loo geystay qarannimada dalka Venezuela. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna sheegay, wuxuu dalbaday in la ixtiraamo madax bannaanida siyaasadeed ee dowladaha oo aan lagu xadgudbin. Dhanka kale madaxweynaha Colombiya oo isaguna ka hadlay arrimahan ayaa sheegay in ay Colombiya samayn doonto, wuxuu wacad ku maray inay hubka qaadan doonaan si ay isaga difaacaan Trumpkan meel walba ku duulaya. Haddaba gabadha iyaduna madaxweynaha ka ah dalka Mexico ayaa waxay sheegtay inay markaa ay kasoo horjeedo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo dowladaha. Midowda Yurub ayaa soo saaray bayaan rasmiya oo ku saabsan arrinta Venezuela. Waxay ugu baaqeen in xaaladda la dejiyo. Golaha Ammaankana waxay ka codsadeen inuu qaato mas-uuliyaddiisa kaga aadan in la taageero mabaadi'da iyo qaanuunka caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Starmer ayaa sheegay inay Maraykanka waajib ku tahay inuu tafsiir ka bixiyo oo uu faahfaahiyo ficilada uu kula kacay Venezuela. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa sheegay in Maraykanku ay tahay inay tafaasiil iyo sharaxaad ka bixiyaan, caalamkana siiyaan sababta ay usoo xireen madaxweynaha dalkaas.
Ee Venezuela, Nicolas Maduro. Dhanka kale, dowladda waddanka Switzerland ayaa iyaduna goordhow ku dhawaaqday inay xanibtay dhammaan xoolihii u yaalay bangiyada dalkaas madaxweynihii Venezuela Maduro. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa isaguna markuu arkay in loo daadanayo ciddii loo baahdo ayaa wuxuu tusay Maraykanka mar kale in uu goobjoog u ahaa rididda gantaallo codkooda ka dheereeya oo Kuuriyada Waqooyi ay ridaysay. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa iyaguna maanta geeyey meeshii uu ku xirnaa, ka saaray Maduro, waxayna u kaxeeyeen maxkamadda New York. Haddaba mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in halkaa lagu maxkamadayn doono isagoo loo haysto howlo inuu taageeray kooxo maafiya oo ka shaqaysanayay muqadaraadka. Jarmalka iyaguna waxay raaceen waddadii Ingiriiska, waxayna weydiisteen Maraykanka inuu sharaxaad iyo tafaasiil ka bixiyo sababta xadgudubka loogu sameeyey Venezuela. Ra-iisul wasaaraha dalka Hungary ayaa sheegay faragelinta Maraykanka ee Venezuela inay markaa ay faa'iido u tahay, sida uu yidhi, suuqa tamarta adduunka. Waaye marka wararkaasoo dhan waxay ka hadlayaan ninka Trump wuxuu sameeyey. Marka waa u tegi doonaa Soomaaliya say u feesteysay, qodobka kaleaan ka dhigaynaa. Laakiin sheekada layaab kale oo intaan warbixinada aan akhrinaya waxaa ugu muhiimsanaa, Ingiriiskii wuxuu leeyahay tafsiir ka bixi waxaan dowlad dimuquraadiya in layska weeraro, madaxweynaheedii la qafaasho, layska maxkamadaynayo iyadoo shuruuc kale loo marin. Sidee waxu jiraan? Adduunyadan aan joogno maxay tahay? Ingiriiskiyaa yaabay, afkuu gacmaha saartay. Markii kale Midowga Yurub oo dhan oo isku duuban waray soo saareen, waxay yidhaahdeen sheekadan annagu waa ka yaabnay, golaha ammaanka arrinkan ha ka hadlo, sharciyadii adduunka iyo nidaamkii wixii hala sameeyo. Waa la qaylinayaa, adduunkii oo dhan ha qaylinaya. Laakiin Trump ma dhegaysanaya maya. Xalay muxuu yidhi Trump? Xalay wuxuu yidhi anaa qabsaday u dhahay Venezuela, si toosa u sheegay, anaa la wareeguu dhahay, shirkadaha Maraykankuna shidaalkay maaragtay maalgashanayaan, halkaasay aadayaan. Hadda goordhow waxaa la caleemo saarayay gabadhii madaxweyne ku-xigeenka ayadoo madaxweyne loo caleemo saaraya Venezuela. Waxay amar ku bixisay, booliiska amar ku siisay cid kasta oo la shaqaysay sirdoonka Maraykanka in lasoo qabto oo maxkamadda la geeyo. Sheekada marka Venezuela aaday u kulushaa. Golaha ammaanka haddaan idinla hadlayo doodo kululaa la isdhaafsanayaa. Wakiilkii Shiinaha iyo kii Ruushka iyo kulli way dagaalamayaan. Waxay leeyihin waxaan wax ka jira ma jiraan, sharci ma jiro adduunkan. Ruushka wuxuu yidhi deg degaa loo sii daayo. Maraykanka iyo iyaguna hawshaasay wadaan. Adduunkii oo dhanaa yaaban. Haddaba marka wixii kasoo kordha arrintaa waa arki doonaa. Waxaa noo soo socda sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo gurigiisa la weeraray. Sidee wax u dhaceen meeshaan? Adduunyadan dhan waxaa socda wareer iyo iska daba wareegaa socdaa. Waayahay, markan waxaanu u gudbaynaa Soomaaliya oo ku feesteysay maanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya sanadkan shirkii ugu horreeyey 2026 golaha ammaanka isugu yimaado iyadaa chair garaynayso, madaxweyne ka ahayd. Mr President a lagu hayaa, Soomaaliya ugu qoran tahay President Soomaaliya, iyadaa Soomaaliya madax ka ah meesha. Sharaf weyn bay u tahay Soomaalida meel kastoo ay joogaan in kulamadan caalami oo kale meeshii ugu sarreysay, Majlisul Amn waxaa la yidhahdaa, waa golaha ammaanka halka adduunka ugu sarreysaa la yidhahdaa martabada oo la galo. Martabadii aan marka bishan hogaaminaynaa caadi ma aha. Bishan weliba waxaa nagu soo aaday xasarado waaweyn, Shiina iyo Ruushoo dhinac ah, Maraykanka iyo wixiisoo isaguna dhinaca, arrinta Venezuela oo laysku hayaa baata la kowsane. Siday tahay Abuukar Cusmaan uu uga soo baxay sheekada. Haddaba wararkaasoo faahfaahsan iyo hadalkii uu ka jeediyey Abuukar Baale aan dhegeysan.
Good morning, everybody. The 10,085th meeting of the Security Council is called to an order. As this is the first formal meeting of the Security Council this year, I should like to extend my warm wishes on the new year to all members of the Security Council, the United Nations, and the Secretariat.
Presiding over this first formal meeting of the Council in 2026, I'm happy to welcome the new members, Bahrain, Colombia, Democratic Republic of Congo, Latvia, and Liberia. We look forward to their participation in the work of the Council. Their experience and wisdom will be invaluable assistance in the discharge of the Council's responsibility. I shall also take this opportunity to express the Council's gratitude to the outgoing members, namely Algeria, Guyana, Republic of Korea, Sierra Leone, and Slovenia, for their important contributions to the work of the Council during their terms. I shall also like to take this opportunity to pay tribute on behalf of the Council to His Excellency Mr. Samuel Zbogar, a permanent representative of Slovenia, for his service as the President of the Council for the month of December. I'm sure I speak for all members of the Council in expressing deep appreciation to Ambassador Zbogar and his team for this great diplomatic skill with which they conducted the Council's business last month. The provisional agenda of this meeting is the threat to international peace and security. The agenda is adopted. In accordance with Rule 37 of the Council's Provisional Rules of Procedure, I invite the representatives of Argentina, Brazil, Chile, Cuba, Eritrea, Islamic Republic of Iran, Mexico, Nicaragua, Paraguay, South Africa, Spain, Trinidad and Tobago, Uganda, and the Bolivarian Republic of Venezuela to participate in this meeting. It's so decided. In accordance with Rule 39 of the Council's Provisional Rules of the Procedure, I invite the following briefers to participate in this meeting. Ms. Rosemary DiCarlo, the Under-Secretary General for the Political and Peace-Building Affairs. Mr. Jeffrey Sachs, President of UN Sustainable Development Solutions Network and Director of Center for Sustainable Development at Columbia University, and Ms. Mercedes de Freitas, Founder and Executive Director of Transparencia Venezuela. Is so decided. Security Council will now begin its consideration for item 2 of the agenda. I now give the floor to Ms. Rosemary DiCarlo.
Thank you, Mr. President. Today, I'm going to deliver a statement from Secretary General Antonio Guterres, who
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abukar Cismaan Abukar Baalle, oo markaa budkiisa la soo baxay ku garaacayay meesha. Haddaba arrintan ku saabsan Golaha Ammaanka, doodii weli way socotaa. Hadda aduubayo wixii soo kordha iyo faahfaahinada kale iyo guriga madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, waxaana la sheegay in nin lasoo xiray weerarka ku qaaday guriga, dariishadihii dhan uu jijabiyey, inuu ka galu damcay, laakiin waxaa la yidhi markaa ka hor ayay qoyskiisa iyo isaguba guriga ka baxeen. Laakiin wuxuu doonayay ninka lama garanayo, waa la baarayaa. Hadda weeraruu ku qaaday, dariishadihii dhan uu jijabiyey, gurigu inuu inta u galo dhagta ka saaruu rabay goorba. Haddaba ninka wuxuu yahay iyo tafaasiishiisii weli lama hayo, warku waa cusub yahay. Haddaba aan idin la wadaago, telefishinka Sky News ayaa qoray dhacdo ayaa la sheegay inay ka dhacday guriga madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo ku yaala Ohio. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay shabakada la yidhaahdo CNN ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay maantoo Isniina in markaa iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin in baaritaan iyo xaqiijin lagu hayo dhacdada ka dhacday guriga JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, iyadoo qof loo soo xiray kaasoo la sheegay inuu burburiyey qaar ka mid a dariishadihii gurigaas. Way marka JD Vance Madaxweyne ku-xigeenka iyo qoyskiisa markaa ka hor ayay ka baxeenaa leeya guriga, sidaa warbixinta lagu sheegayo. Marka sheekadu markaa halkaasay maraysaa. Arrintii Venezuela, arrintan kale, wixii oo dhan, adduunyadao dhan oo wada qaylinaysa, waa la yaaban yahay, adduunkii oo dhan afka wada haysta. Nin xoog leh ayay xaaja u falantaa, soo ma ahayn? Tiyaa socota haddeer. Ninkii Trump ahaa adduunyo qaylinaysaba dheg jaaqmaba u siinaayaba. Haddaa waxaa laga celcelinayaa mar kalean weeraraya oo leeyahy Venezuela. Madaxweynaha Colombia hubkaan qaadanaynaa, ninkaan horarka waa iska dhicinaynaa, ninkaan mar walba noo hanjabaya. Madaxweynaha Colombia wuxuu yidhi aan iska dhicino yidhi ninkaan, adduunku dhinaca uga soo wada jeesto. Marka si xaalku halkaas, nabadgelyo.